بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إن شاء الله تعالى maanta waxaa noo bilaabanayo maado cusub oo ka mida min mawaadi allugati alcarabiya. Gaar ahaan maanta waxaa noo bilaabanayo adduruus annaxwiya min kitaabi alajruumiya. Adduruus annaxwiya, cashiro oo naxwo ah oo ka mida min kitaabi alajruumiya, kitaabka ajruumiga. Adduruus annaxwiyatu waa cashiro naxwo ah oo ka mida min kitaabi alajruumiya, kitaabka ajruumiga ah. Waxaa diyaariyey anigoo ah Alustaad Caamir Axmed Mayow. Duruustan waxaan ku baran doonaa insha Allahu tacaala naxwada ayaan ku baran doonaa. Naxwadu waa fanni muhiim ah oo ka mid ah min funuuni lugati alcarabiya, funuunta luqadda carabiga ka mid ah waaye. Fannigan oo fanu naxwi ah wuxuu ka mid yahay funuunta aada iyo aada ugu muhiimsan barashada diinta islaamka, laa siyamaa luqadda carabiga. Marka insha Allahu tacaala annaxw ayaan insha Allahu tacaala qaadan doonaa. Markii hore naxwo maxaa la dhahaa, muxuu noqon karaa, mowduucu ka hadlayo waa maxay, iyo waxaas ayaan qaadan doonaa. Marka kitaabkan insha Allahu tacaala ama muqararkan waxaa la dhahaa adduruus annaxwiyatu, cashiro naxwo ahoo min kitaabi alajruumiya, kitaabka ajruumiga laga keenay. Kitaabka ajruumiga ah waa kitaab oo alifay Muxamed ibnu Muxamed ibnu Daawuud Assinhaaji oo ah al Ajruumiya ayaa la dhahaa. Asigaa waxaa la dhihi jiray Ibnu Ajuruum. Sheekhaas Muxamed ibnu Muxamed kitaabka oo qoray ayaa cashirada laga soo mulakhaseeyey, cashiro naxwo ahoo kitaabkaas marka aasaasiga ah laga keenay waaye. Cashiradaas marka dib u habeynaa lagu sameeyey sidoo ardayga ama qofka oo ula qabsado kitaabka ajruumiga dhegeysanaya. Adduruus annaxwiya min kitaabi alajruumiya. Maanta insha Allahu tacaala waxaan qaadanaynaa cashirkeena koobaad. Addarsu alawalu, cashirka koobaad, mabaadi'u fi nnaxwi, waa mabaadi oo naxwada loogu talagalay. Addarsu alawalu, cashirka koobaad, mabaadi'u fi naxwi, naxwada bilaawyadeeda. Intuusan qofka bilaabin maadadan oo ah maadatu naxw, waxaa laabudda ahoo qasab ah in uu fahmo waa maxay naxwo, mowduuceedu waa maxay, maxaa loogu talagalay, yaa ugu horeeyey oo dejiyey. Cashirka maanta kaas ayuu ku saabsan yahay kitaab. Marka naxwadu ma adko oo qofka markuu ma aragtay si fahlan loogu sharxo, naxwadu waa wax fudud waana fahmayaa waay. Annaxwu sullam lilculuum, culuumta ayay waxay u tahay jaranjaro, wa miftaaxun lahaa, culuumta ayay furo u tahay waay. Qofka markuu naxwada fahmo waxa waaye culuum badan ayaa u furmaayo oo luqadda carabiga ah. Marka addarsu alawalu, cashirka koobaad, mabaadi'u fi naxwi, waa mabaadi oo ku saabsan naxwada ku saabsan. Awalan tacriifu naxwi, marka hore naxwada tacriifinteeda. Naxwi maxaa la dhahaa? Awalan tacriifu naxwi. Annaxwu luqatan, naxwada luqadda carabiga waxaa lagu dhahaa aljihatu, dhinac, aw ilmithlu. Luqadda carabiga markii la fiiriyo waxaa lagu dhahaa jiha, dhinac ayaa lagu dhahaa, aw ilmithlu, ama wax wax la mid ah ayaa lagu dhahaa. Jiha, dhinac, ama mithl. Mithlugu waxaa waaye wax wax la mid ah. Taquulu, waxaa leedahay, dahabtu naxwa fulaanin, dahabtu waxaan aaday, naxwa fulaanin, hebel dhinaciisa ayaan aaday, yaa ay jihatahu, dhinaciisa ayaan aaday waay. Wa Caliyun, ninka Cali la dhahane, naxwii ay mithli, waa qof aniga ila mid ah weeye. Tacriifu naxwi. Annaxwu luqatan, naxwada luqadda carabiga waxaa lagu dhahaa aljihatu, dhinac ayaa lagu dhahaa, aw ilmithlu, ama wax wax la mid ah ayaa la dhahaa, aw ilmithlu. Taquulu, waxaa leedahay, dahabtu waxaan aaday, naxwa fulaanin, hebel dhinaciisa ayaan aaday, ay jihatahu, dhinaciisa ayaan aaday. Wa Caliyun, ninka Cali la dhahane, naxwii ay mithlii.
Aniga oo kale waay. Naxwada luqadda Carabiga laba macno ayaa lagu dhahaa, laba si ayaa lagu dhahaa luqadda Carabiga. Luqadda markii lagu dhahaayo, luqatan markii lagu dhahaayo, luqatan waxaa waaye Carabta maxay u yaqaaneen intaanan naxwada la dejinin? Maxay oran jireen Carabta oo luqatan, luqadoodii hore intaanan istilaaxa naxwada imaanin, luqatan maxaa naxwada loo yaqaanay? Marka laba wax ayaa lagu sheegay. Marka luqatan waxaa lagu sheegay luqa ahaan laba shay. Shayga koobaad waxa weeye aljiha, waa dhinac. Aljihatu dhinac waaye. Waxaa leedahay dahabtu waxaan aaday, dahabtu waxaan aaday naxwa fulaanin, hebel dhinaciisa ayaan aaday. Mithaasha koobaad, dahabtu naxwa fulaanin, naxwadaas bimacnaa jihatahu, ay jihatahu, dhinaciisa ayaan aaday. Kan labaad waxaa lagu sheegay almithl, wax wax la mid ah. Almithl waxaa tiri tusaale ahaan caliyun min naxwi, caliyun naxwi, naxwi, caliyun naxwi, anoo kale waay, ay mithli. Waxaa kaloo la dhihi karaa naxwu, waa ku arkay naxwu sida tusaale, naxwu ay mithlu tusaale, ereygaasuu la macno yahay. Naxwu qawlika, mithlu qawlika, hadalkaada oo kale weeye. Idan naxwada labadan luqatan waxaa lagu dhahaa aljiha aw ilmithlu ayaa lagu dhahaa waaye. Labadaas shay ayuu leeyahay. Tacriifu naxwi, naxwada in la barto. Annaxwu luqatan, naxwada luqada Carabiga waxaa lagu dhahaa aljihatu aw ilmithlu, labadaasaa lagu dhahaa. Taquul dahabtu naxwa fulaanin ay jihatahu, wa caliyun naxwi ay mithli. Waistilaaxan, heshiinta culummada naxwo maxaa lagu dhahaa? Cilmun, cilmi ayaa lagu dhahaa, biqawaacida, qaacidooyin wato, yucrafu biha, qaacidooyinkaas waxaa lagu bartaa axwaalu awaakhiri alkalimaati alcarabiya, ereyada Carabta gadaashooda xaaladahooda ayaa lagu bartaa, icraaban, icraab ahaan, wa binaa'an, iyo bina ahaan. Icraaban waa isbedbedel, wa binaa'an waa isbedbedel la-aan. Waistilaaxan, heshiinta culummada, cilmun waa aqoon, biqawaacida, qaacidooyin wato, yucrafu biha, waxaa lagu bartaa axwaalu awaakhiri alkalimaati alcarabiya, ereyada Carabta axwaashooda, xaaladaheeda gadaasheeda ayaa lagu bartaa, icraaban markuu isbedbedelaayo, wa binaa'an iyo markuu isbedbedelayninba. Luqadda Carabiga naxwada waxaa la dhahaa sida aan soo sheegnay jiha iyo almithl, laakiin istilaaxan waxaa lagu dhahaa cilmi oo qawaacid leh. Qawaaciddaasna waxaa lagu bartaa xaaladaha ku imaan karo awaakhir alkalimaati alcarabiya, ereyada Carbeed xaaladahooda gadaasheeda ku imaan karo ayaa la dhahaa axwaalu awaakhiri alkalimaati alcarabiya, ereyada Carabta ah xaaladahooda isbedbedelkeeda ayaa lagu dhahaa, icraaban inay isbedbedelaan, wa binaa'an iyo inaysan isbedbedelin. Ereyada isbedbedelaya, mathalan rajulun, rajulan, rajulin. Rajulun maroo gudma, rajulun, rajulun, rajulun. Marna waxaa leedahay rajulan, rajulan, marna waxaa leedahay rajulin, rajulin. Isbedbedel waay, tagayurka isbedbedelka, rajulun, rajulan, rajulin, isbedbedelkaas ayuu noqon karaa waay. Binaaan waxaa la dhahaa waxaan isbedbedelaynin. Haadaa mar walba, haadaa ma isbedelaya, haadaa binaaan ayaa la dhahaa, icraaban wa binaaan. Idan naxwada waxaa la dhahaa istilaaxan, waxaa lagu dhahaa cilmun, cilmi, biqawaacida, qaacidooyin leh, yucrafu biha, waxaa lagu fahmaa axwaalu awaakhiri alkalimaati alcarabiya, ereyada Carabta xaaladahooda gadaasheeda ayaa lagu fahmaa, icraaban isbedbedel, wa binaa'an iyo isbedbedel la-aanba. Idan waxaa noogu xigo awalan tacriifu naxwi. Waan baranay oo naxwo maxaa la dhahaa luqada, luqatan wa istilaaxan. Cilmi istilaaxa waa aqoon qaacidooyin leh, ereyada Carabiga ah gadaashooda lagu fahmo xaaladaha fuulayo, ama isbedbedel ama isbedbedel la-aan. Thaaniyan, mawduucu cilmi naxw, cilmiga naxwada ah muxuu ku saabsan yahay? Mawduuca oo ka hadlaya naxwadu waa maxay? Cilmiga naxw la dhaho oo loo bixiyey Mawduuca oo ka hadlaayo waa maxay? Mawduucuhu alkalimaat alcarabiya, mawduuciisu waa ereyada Carabta. Thaaniyan, mawduucu cilmi naxw, cilmiga naxwada ah mawduuciisu waa maxay? Mawduucuhu, mawduuciisu waxa waaye alkalimaat alcarabiya, ereyada carabeed yaa weeye. Cilmiga naxwada ah waxaa mawduuc u ah oo ka hadlaa sideedaba alkalimaat alcarabiya, wuxuu ka hadlaa ereyada Carabta ayuu ka hadlaa. Macnaha daraba, samica, Muxamadun, qaatilun, saamicun, jaalisun, ereyada Carabta ayuu ka hadlaa. Ereyada Ingiriiska iyo ereyada Faransiiska iyo ereyada luqadaha kale kama hadlo. Mawduucuu ka hadlaya waxa weeye alkalimaat alcarabiya, ereyada Carabta bis ayuu ka hadlaa. Mawduuciisu waa kaasa. Waxaan u tilaabsanaynaa qeybta xigta oo ah thaalithan, qeybta saddexaad, thamaratu tacalumi cilmi naxwi, cilmiga naxwada ah barashadeeda miraha aa ka helaysa waa maxay? Thamaratu tacalumi cilmi naxwi, cilmiga naxwada ah barashadiisa miraha laga helayo. Thamaratuhu, mirihiisa waxa weeye sawnu lisaani, carabka in aad ka dhoortid, can ilkhada'i, gaf aad ka dhoortid, wa fahmu kalaami illaah, Ilaahay hadalkiisa ina aad fahamtid, wa kalaami rasuulihi sala allahu calayhi wasalam, iyo nabiga calayhi salaatu wasalaam hadalkiisa. Thaalithan, qaybta saddexaad, thamaratu tacalumi cilmi naxwi, cilmiga naxwada ah barashadiisa miraha laga helayo. Thamaratuhu sawnu lisaani, carabka in la dhooro weeye, can ilkhada'i, gafka, wa fahmu kalaami illaah wa kalaami rasuulihi sala allahu calayhi wasalam. Miraha qofka wax walba oo baranayo wuxuu rabaa miro inuu ka helo. Miraha laga helaayo cilmiga naxwada ah barashadiisa waxa weeye laba arrin oo muhiim ah. Arrinta koobaad waxaa waaye sawnu lisaani can ilkhata. Arrinta koobaad oo laga helaayo miraha waxa waaye kow, sawnu lisaani can ilkhata'i. Sawnu lisaani, carabka in laga dhooro oo laga ilaaliyo, can ilkhada'i, gaf in laga ilaaliyo. Carabkaada khada'a iyo gafka inaad ka dhoortid waa arrin muhiim ah. Arrinta labaad waxa waaye fahmu kalaami illaah jala jalaaluhu, Allah subxaanahu wa tacaala hadalkiisa in la fahmo, wa kalaamu rasuulihi sala allahu calayhi wasalam, iyo nabiga calayhi salaatu wasalaam hadalkiisa fahamkiisa. Hadalka nabiga calayhi salaatu wasalaam in aad fahamtid sala allahu calayhi wasalam, in lagu fahmo. Labadan arrin waa laba arrinaan la siisaninoo qaali ah weeye. Carabkaada inaad carabiga gafka ka ilaalisid, lianna alqur'aana wasunnata, axaadiista nabiga calayhi salatu salaam, kulluhaa waxaa waaye luga alcarabiya waay. Marka inaa luqad carabkaada khada'a ka ilaalisid, qur-aankoo khada'a ka ilaalisay waay, maxaan ku idhaahdaa, xadiidka oo khata'a ka ilaalisay waay. Marka luqadda fahamka oo la fahmayo naxwada ama barashadeedu waa min ahami almuhimaat, waxyaabaha muhiimkan ugu muhiimsan wey. Midda labaadna qur-aankaa lagu fahmaya, oo qur-aanka qofka naxwada yaqaano, faacil yaqaano, mubtada yaqaano, hebel yaqaano, waxa waaye qur-aanka Ilaahay subxana wa tacaala ayuu ku fahmaa. Hadalka Ilaahay waa carabi, ya bilisaanin carabiyin mubiin, inaa jacalnaahu qur'aana carabiyan. Qur-aanka Ilaahay marka ayaa ku fahmaysaa waay, liana alqur'aana kalaam Allah carabiyun waa yahay, wa kalaamu rasuulihi sal slam, sidaasoo kale xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam luqadda carabiga ayuu ahaa waay. Idan thamaratu tacalumi cilmi naxw sawnu lisaani can ilkhata, gafka oo laga ilaaliya hadalka, wa fahmu kalaami illaah, kalaamka Ilaahay in la fahmo, wa kalaami rasuulihi sala allahu calayhi wasalam. Raabican, qaybta afraad aan rabno mabaadi'da inaan ku barano, awalu waadicin fii cilmi naxwi, qofka ugu horeeyey oo naxwada dejiyey waa maxay? Awalu waadicin fii cilmi naxwi, awalu waadicin fiihi, qofka ugu horeeya oo dejiyey huwa Abulaswad Addu'ali. Waxaa la dhahaa Abulaswad Addu'ali. Wasmuhu, magaciisa Dhaalim ibnu Camrin waay. Magaciisa waxaa la dhahaa Dhaalim ibnu Camrin, almutawafaa sana, la oofsaday sanadka markuu ahaaye 69, 69-kii hijriyada markay maraysay. Wuxuu ku dejiyey biamri amiiri lmu'miniina Caliy bni Abi Taalib, Amarka mu'miniinta amiirkooda oo ah Cali bnu Abi Taalib radia allaahu canhu, Allah ka raali noqdee. Ninka ugu horeeyey oo naxwada loo nisbeeyo waxa weeye, magaciisa waxaa la dhahaa Abulaswad Addu'ali. Abulaswad Addu'ali, Abulaswad Addu'ali magaciisa saxda ah waxaa la dhihi jiray, kunyadiisa aan ahayn, Dhaalim ibnu Camrin. Abulaswad Addu'ali wuxuu ahaa nin taabici ah ayuu ahaa, oo Cali bni Abi Taalib radia allahu canhu iyo asxaab kale ayuu arkay. Abulaswad Addu'ali magaciisa rasmiga waxaa la dhihi jiray Dhaalim ibn Camr. Dhaalim ibnu Camr wuxuu geeriyooday sanadka hijriga markuu ahaa 69. Abulaswad Addu'ali Cali bni Abi Taalib ayuu u imaadaa la dhahay. Wuxuu yidhi: "Luqadanaga way fasahaaday, cajam iyo carab ayaa isdhex gashay, islaamkana wuu faafay, waxaa loo baahan yahay wax hadalka toosiyo." Yaa markaasaa Cali bni Abi Taalib wuxuu amray Abulaswad Addu'ali inuu mabaadi'da naxwada dejiyo. Abulaswadna sidaas ayuu ku bilaabay waay. Marka magaciisa waxaa la dhihi jiray Dhaalim ibnu Camrin ayaa la dhihi jiray waay. Raabican, awalu waadicin fi cilmi naxw, fi awalu waadicin fiihi huwa Abulaswad Addu'ali, wasmuhu Dhaalim ibnu Camrin, almutawafaa sana 69 biamri amiiri lmu'miniina Caliy bni Abi Taalibin radia allahu canhu. Khaamisan, xukmu shaarici fi cilmi naxw. Sharciga muxuu ka qabaa barashada naxwada ah? Huwa fardu kifaayatin, waa farad laiska kaafinayo, calaa ahli kuli qarya, in walboo meel wada degan. Wa fardu caynin, waa fardu cayn, calaa mufasiri lqur'aani alkariim, qofka fasiraya qur'aanka kariimka ah, wa axaadiidi nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Qaybtan oo ugu dambeyso oo qaybteena shanaad ah waxa weeye xukmu shaarici fi cilmi naxw. Sharciga muxuu ka qabaa? Sharciga muxuu ka qabaa barashada naxwada ah? Sideedaba naxwada barashadeeda waa fardu kifaaya. Macnaha, idaa qaama bihi bacdu nnaas, dadka qaar hadday sameeyaan, saqada alithmu can ilaakhariin, dadka kale dembiga waa ka dhacaya, dembi looma haysanayo dadka qaar hadday sameeyaan. Idan wuxuu fardu kifaaya ku yahay in walbo meel wada degan iyo qaryo wada degan waay. Laakiin fardu cayn ayuu wuxuu ku yahay, fardu caynku waa midka aan dhacaynin marba, qofka raba inuu fasiro qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala iyo axaadiista nabiga calayhi salaatu wasalaam in uu fasiro qofka rabo, fardu cayn iyo waajib ayuu ku yahay waay. Xukmu shaarici, shaarica muxuu ka qabaa fii cilmi naxw? Sharciga muxuu ka qabaa naxwada? Shaarica muxuu ka qabaa? Huwa fardu kifaaya, waa farad laiska kaafinayo, calaa ahli kuli qarya, in walbo meel wada degan. Wa fardu caynin, waa farad aan qofka dhacaynin, calaa mufasiri lqur'aani alkariim, qur'aanka kariimka ah midka fasirayo ayuu fardu cayn ku yahay. Wa axaadiidi nabiyi sala allahu calayhi wasalam, axaadiidta nabiga calayhi salatu slam qofka fasirayo fardu cayn ayuu ku yahay. Waa fardu kifaaya iyo fardu cayn, marka labadaas xukum ayuu leeyahay. As'ilatun, su'aalo, iyo wa tamaariinu, exerciseyo. Cashirkeena su-aalihiisa. Su-aasha koobaad: maa huwa naxwu luqatan waistilaaxan? Naxwo maxaa la dhahaa sideedaba luqatan, carabigii hore markii la fiiriyo, waistilaaxan, heshiinta culummada markii la fiiriyo, maxaa naxwo la dhahaa? Su-aasha labaad: maa mawduucu cilmi naxwi? Cilmiga naxwada ah mawduuciisu waa maxay? Wamaa hamaratuhu? Mirihiisana waa maxay? Su-aasha saddexaad: man huwa awalu waadicin fiihi? Qofka ugu horeeyey oo dejiyey waa yaa waaye? Wamaa xukmuhu? Naxwada xukumkeeda oo shaarica ka qabane waa maxay waaye? Maa huwa naxwu luqatan waistilaaxan? Maa mawduucu cilmi naxw? Mawduuciis waa maxay? Wamaa hamaratuhu? Man huwa awalu waadicin waa yahay fiihi? Wamaa xukmuhu? Xukumkiisu waa maxay? Su-aalahan waxaa laga rabaa qofka inuu buug usoo gato, cashirka markuu dhagaysto inuu su-aalahaas ka jawaabo. Cashirkeeni maanta aan kusoo qaadana cashirka koobaad oo ku saabsanaay mabaadi'u fi naxwi, naxwada waxyaabo bilaaw u ah. Cashirkeena maanta intaas ayuu ku egyahay. Wabilaahi towfiiq, wsala allahu wbaaraka calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.